Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta lixdamaad ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay wadayaasha mootobajaajka oo magaalada Baydhabo uu ku dilay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar, ayaa ku dhawaaqay xukunkan askariga lagu riday.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii shanaad 2018, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Faysal Nuur Maxamed Aadan oo loo yaqaano Reer Magaal, ina Shariifo Isaaq Cusmaan, 24 jir ah, ka tirsan ciidanka booliiska rugta suuqa Balka degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 26-ka bishii afaraad 2018 marxuum la oran jiray Maxamed Maxamuud Maxamed, ina Xabiibo Cabdi Maxamed, 17 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo afsaar ah kaga dhuftay xabadka isagoo saarnaa marxuumka mooto bajaaj ah oo uu waday Cabdiraxiim Xaaji Leysow Cali, isla markiina marxuumka ugu geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray isbitaalka guud ee gobolka Baay ee degmada Baydhabo. Markay aragtay warqaddii dhakhtarka uu ku caddeeyey geerida marxuumka, sawirka laga qaaday meydka marxuumka iyo qorigii uu eedeysanaha ku dilay marxuumka oo ah dembi muujin. Markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo ay soo qoreen ehelada marxuumka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, maadaama uu qirtay dembigii lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Faysal Nuur Maxamed Aadan oo loo yaqaano Reer Magaal uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Maxamuud Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.